Waa calaamatu su'aal idinka idin saaran. Waxaa kaloo jira wasaaradda shaqada, dadka hawsha u qaybsanaa baan imika idin kala sheegaya. Waa ninkii Xasan Beti, waa nin Cismaan la yidhaaho, waa nin Maxamed la yidhaaho Xasan, waa nin Samatar la yidhaaho oo agent informaticien oo isagu ku shaqala diiwaangelinta kombyutarka la gelinaya dadka lacagta ah, iyo ku Xasan la yidhaaho oo chef de service ka ah Oracle.
Fideoga dushiisa sare waxay ku qorday "Scandale au ministre de la Santé, du Travail et du Budget". Si fiican u yar dhegeysta walaalayaal, wallahi aad baan uga xanaaqay.
Gelinta marka la gelinayo shaqaalaha Informatiga ninka ka mas-uulka ah Xasan baa la yidhahaa. Agentga waxaa la yidhaahaa eenay tolay Samatar. Raggaasi inta waa Xasan, waa Samatar, waa Xasan Beti iyo maxay ahayde yarka yaree la yidhaaho, waa intooda, waa Samatar iyo Xasan Beti iyo Cismaan iyo maxay ahayde Samatar kale iyo Xasan kale, intaasay ka kooban yihiin.
Waa beenaley weeyaan.
Waa ragga shaqada, wasaaradda shaqada. Wasaaradda bijeegana inta iyaguna u qaabilsan qurunkaa ee faraha kula jiray baan idiin sheegaya. Waxaa kamid a ninka la yidhaaho Maxamed, waa agent, wuxuu ku mas-uul ka yahay mushaharada wasaaradda caafimaadka. Maryam baa jirta, gabadh sheefadiisa ah oo iyaduna soldiga Education iyo Santéga mas-uulka ah.
Uu nii soo socdaayay. Dhegeysta.
Wasaaradda caafimaadka mushaaharadeeda iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna mas-uul ka tahay. Maryam baa la yidhaahaa. Waxaa kaloo jira nin Saceeb Sucayb la yidhaaho oo isaguna chef de service ah, control, chef de service controlka ah. Waxaasoo dhani waa wasaaradda bijiye.
Waxaan niir dhegaysinayaa Cabdikariim sida lagu qabsaday iyo fideoga lagu qabsaday ee islaanta loo dhegaystay. Waxaa isku xidhan islaantana horey waa niigu sheegay akh sanadadii horeba hore 2020gii waa inii sheegay. Waxaan yidhi islaantan dowladday ku xidhan tahay, walaalahayo iska jira, dadkana way meenaastaa. Cabdikariimna waa iyadaa meenaastay. Waata lacagtan maanta lagu haysta Cabdikariim ee la sheegayo ee lagu haysto, waa iyada waxa sii sheegtay. Hay, le 24 septembre 2021 waad ka helaysiin, walaalayaal.
Waa la qaybtamay lacagtaa, waa la wada cuni jiray.
Ka warama walaalayaal.
Lacagtaa waa loo heshiiyey ummadda. Xoolaha qurjin baa laga siiyey. Dee xoolaha intaa la eg ee 2 sannadood 200 ilaa 500 oo qof oon dowladdaba ku tirsanayn la siinayey ee laga daba tegayay. Qofka hadduu bata 50,000 baa la siinayaa layidhi, amba 60,000, inta kale iyagaa u hadhayay. Haye, waran caaqow, waran dee inuu dalku dumay taasin baa xaqiiqadeedii ma tahay?
Ka warrama walaalayaal, Isku dirkiyo dada ma
Ceebtaasaa dee taal, foolxumadaasaa taal, fawaaxishkaa iyo ceebahaasoo dhan baa yaalla. Dee yaa ka mas-uula markaa? Cadaa ka mas-uula dee. Hoostaadaa laga kacay, dalkii sidaabaa loo cunayaa. Dhalintii wax baratay ee dibloomada lahaydna waa shoomeero, guryahay fadhiyaan. Wasaaraddii shaqada iyo wasaaraddii maaragtay miisaaniyadda iyo wasaaraddii caafimaadkana saasaa loo fujuqsaday. Wadadaan shaqaba kulahayn baa mushaharooyin loo qoray. Hadhowna laga soo qaadanayay bisha 25-keeda ilaa 30-keedana tresoorka imanayeen ay qaadanayeen.
Ka warrama.
Wasaaradda shaqada iyo wasaaradda miisaaniyaddu labadaba way fadhiyeen. Maxaa loo arki waayey? Xeela xeela xabata sooda waa la isugu jiraa dee. Ha reer baawiyaa ku leh, waa qaadiya qarshe, waa ha la wada gurto, waa ha laga gacan qabsado.
Inaa lilah.
Dee waa ka ayaa mas-uuliyaddaa leh. Madaxa sare markuu wareero dee dalku mijuhuna waa way lexleexdaan. Waa isaga.
Ka warrama.
Kulli fitna cinda geelow, kulli fitna cinda geelow. Waxba ma wadi kartid, waxba ma talin kartid, iskaga tag meesha. Ceebtaasaa kuu taalle iyo foolxumadaas ah, ceebtaa iyo foolxumadaa. Wasiiradaadii inay wada kheyro mas-uul yihiin ma aragtay horta? Ma lagu hor keenay maanta?
Xasbi Allah nicma alwakiil.
Mid mid dhaama male. Halka hor kale ra'iisul wasaaruhu way quruntay qurqe ibuto garak mobin wuu qurmay, wuu qurmay. Bendaac buriskii baad u xalaalaysay. Ummadii kale gaajo, kii kale afeera tranjeerka ufuuf, isagana ufuuf baan kuri, waa la qurmay.
Waa ka
Raggan aad ku ilowday ee xaafadoodii ay noqotay Sidaad adigu iskugu ilowday xilka ayaad iyagana ugu ilowday xoolihii dalka, soo maaha?
Codkaygiina ma hayaa. Waa kaa Cabdikariimna weniga arkay.
Dee waa wada jibdhaysiin. Dadkii xaqa u lahaa ee masaakiintaana bacadkay waran yihiin. Yaa iniga futa xun de, waa waxaad ka heshiin. Aan iska kinkicinaynaa annagu.
Allah nicma
Annagu harajaan baan ku wajahanahay Caaq Ismaaciil, taa ku talagal. Waxaa kaloo jira meeshii qurmuunayd iyadna doomeenka. Cabdikariinow dhegayso.
Ma ujeedin?
Cabdikariinow dhegayso. Salaasadii bisha 21-keedii bishii sagaalaad 2021-ka, 10-kii aroornimo, meesha la yidhaaho Buna House ee ku taalla Balato, meesha Balatooga mise Eeroon ku taalla, stationka ku yaalla Buna House boorka agtiisa ayaa waxaa wada fadhiyey ninkii Cabdiraxmaan ee abitaaga Iyo ninkii adiga kuu directeerka doomeenka Xuseen shir baa la goostay. Halkaasaa la fadhiyey. Maxaa laga shirayay? Ummaddaa loo shirayey. Ninkii Cabdiraxmaan baa wuxuu ka lahaa Xuseen, waxaad samaysaa, waxaad ka tidhahaa dadka abitaaga ka iibsada teeraanada, annagu teeraana ma haynee, sidaa ka dhow dadka soo eri oo ha siinin, annaga hanalaga iibsadee.
Le 24 waniga arkaya waa hadduu socdaa fideoga anaa nii shiday.
Waxaa lagula heshiiyey in Xuseen wax la siiyo si uuna dhulka uunan uga iibin doomeenka dhulka dad. Ninkii Cabdiraxmaan iyo ninkii Xuseen ee doomeenku halkaasaa lagu shirayey 10kii aroornimo Salaasadii bisha 21-keedii bishii sagaalaad 2021-ka, 10kii aroornimo, meesha halka hore station de sooska Bunna House ku taale boorka agtiisa. Haa, waa la shiray. Waxaa la yidhi afkaa la iskashaday, Xuseen waxaad doonaysaan ku siinaynaa, teeraanada diid. Haa, waxaad ka tidhahaa doomeenka u doonta, u doonta qoladaas abitaaga u doonta.
Inaa lilah.
Ninkii de uu fuliyey Xuseen. Dadkii markay u yimaadeen wuxuu ka yidhi
Fideoga dhammaystiran meeshaa ka helaysiin, Le 24 septembre 2021 way ku jirtaa, waad ka helaysiin. Kaa way ku meenaastay. Yacni waxaa inii sheegayaa wax kale nima tusayo, sida ay iyadu u xidhaa inii sheegaya. Cabdikariim cid kale ma xidhinyaa.
Waana baayac mushtar bi xil qaado dooseega. Marka waxaa laga dhaafayay shan waad ku tallaabsanayo, waxbaaba la ogaan lacagta.
Haddana waa kan le 8 octobre 2021. Laakiin Bukaacay, waxaan ku oran lahaa November fideogii aad soo dhigtay maxaad uga qaaday? Fideogii aad kaga hadlaysay lahayd Cabdikariim qabiilkiisu u shaqeeya, Cabdikariim Etoobiyuu ka soo galay, Cabdikariim oo la garanaya dhalashadiisii, halkuu ku dhashay, taariikhdiisii la garanayaad masaxday ahayd maalintaas, soo maaha? Maxaad uga saartay fideogaas? Dee waa beentaadii baad yaad kugu soo noqonaysa, soo maa?
Anise waa 400 oo malyan. Intii hore de xaggeed hurudda Cabdikariim?
Waa kaa.
Xaggeed ku maqnayd? Xagga ay hablaha maaragtay ay gabadhii Sacaadi iyo kusaan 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 dhulka dadka ku haystaan ay dadkii leeleeliyeen.
Ma ujeedaa?
Iminkana Sacaada waxay doonaysaa booliis baan u yeedhay bay tira, telefoonada dadka ka gurya waa la baari. Sacaada, touch me, adimaa lagu baaro de. Adiga horta ha lagu baaro, ilaa kursiga aad ku fadhido waxa hoos yaalla ha la baaro.
Waa kaa walaalayaal, waad ka helaysiin fideogaa labaadna. Qofka marka dembi lagu qabto ee dembi lagu sheego halkan Yurub, walaalayaal, 3 bilood baa yaa la siiyaa kiiskaa inta la baarayo oo dhan, inta muddoy qaadanayso, inta cishay qaadanayso. Maalin walba qofkaasi raboor baa kolba laga waxayn, waa kolba loo yeedhi booliiskaa, loo booliisku imani. Adugu waa sheeko laastiiga. Haa, marka Cabdikariim naagta xidha waa iyada, naagta hadda u hadlaysana waa iyadaya. Marka inta cawaanta malba u waranta anugu ma fahmi waaye islaantane. Islaantan inigay nii taalaa horta, ciddii aaminsan iyaday u taalaa, ciddii aaminsanin iyada u taalaa. Laakiin waxaan diidanahay munaafaqada imika ay la soo toosaysa leedahay Cabdikariim soo furta Cabdikariim, iyadaa dadka isku diraysa walaalayaal. Weji male Bukaaco. Fideogiina Bukaacay ku yara daa baan ku leeyahay, aad ku soo celi weliba fideogii aad ka saartay meesha. Waxaad ka saartay ahayd, waxaad soo dhigtay ahayd November le 7 mois le 8 waxay ahayd, waad ka saartay. Ha, marka iyada intaasaan ku dhaafaya walaalayaal. Waxaan kaloo soo noqonayaa karbaash baa sii soconaya baryahan, waa la faraysan waayey.
Iska daa wax kale, kursiga aad ku fadhido waxa hoos yaalla ha la baaro. Dukaanka tashmiina xoolaha sideed u keentaad ku yeelatay ha la baaro. Sacaada, adiga yaa munkusa.
Dadka xabadda loo adeegsanayana ha laga daayaan leeyahay. Jufo jufo, dadka xabadda loo adeegsanaya, hablaha la dilaya, dadka la dilaya ha laga daaya xabadda. Dadku waa dad wadaniya. Dadka dhulkaad ugu imateen, dadka dhulkaad ugu imateena ka joogsadaan leeyahay. Dadka ka joogsada. Reer Jabuuti oo maanta mid noqda walaalahayow, walaalahayow, isku duubnaada, ha isqabiileynina, iska rida raggan. Wallaahi waxaa inii sheegaya maalin maanta ka mid ayaad xasuusin doontaan. Waxaa la rabaa qof wadaniya lama rabo. Wuxuu ina Cumar rabaa inuu Oromo dalka keeno, wuxuu rabaa in uu keeno Amxaari, inuu keeno Soomaalidaa kale. Wuxuu doonayaa dadkii asalka ee asal dhaladka ee dhulka ku dhashay inuu ka masaxuu rabaa, inuu dadkaasi gaajo markuu ku xakumanayo dadka wadanka uga wada cararaan, inuu guryahooga dadka la soo dejiyuu rabaa. Waa xaqiiq waxaan nii sheegay walaalayaal. Hay, Cabdikariim baa maanta laga saaray, Britol way sii soconaysaa.
Waa wax sii socda, wax joogsanaya maaha. Haddaad iminka iska qabatiin way inii fiican tahay, laakiin haddaad u aamustiin waa wax iniga lagu baabiinayo. Sixir bararkii waa la arkayaa halkuu taagan yahay, nolosha halkay taagan tahay waan arkayaa. Qofkii hilib ma goosan karayo, jikin ma goosan karayo, waxba ma goosan karayo. Wallaahi nolosha aad bay u qaali u tahay. Laakiin waxaan ini leeyahay walaalahayow, walaalahayow, waxaan ini leeyahay dalkiinana iska jooga, lana guriya. Sidaa ula gurinaysiinna waa in ay nolosha hadday qaaliyowdo inaguna halka hoose intood joogsatiin waxa raqiiska iibsataan. Marka aan ilaahay waxa raqiiska iibsadan ilaahay wax kala maaha. Shaygay nagu qaaliyeeyeenba u daaya. Baasadii way qaaliyeeyeen maaha, u daayaba. Bariiskii way qaaliyeeyeen soo maaha, u daaya. Seed ugu daynaysiin oo maxaa ku bedelaysiin oo ku qombalaaseynaysiin? Waxaa ku qombalaaseynaysiin halkii rayska amba maxaa la radaayay baasada, canjeeraad soo iibsanaysiin, canjeeraad iska xashinaysiin, ha misir baad u waxaysanaysiin, tamaad yar iyo basal yar baad u dalacanaysiin, waad ku cunaysiin. Saasaa qadadiini nigu tahay. Ha meesha ay nii joogsadaanba u gooya, ha ku qaayiso wixiiba. Wallaahi waa iidee ugu fiican waxaan ni siinayo. Ay anu Yurub baan joogaa, waxaan leeyahay noloshu hadday nagu qaaliyeeyeen, hilibkii nagu qaaliyeeyeen, gaaskii la qaaliyeeyey, wax walba la qaaliyeeyey, nolosha halka yara ugu hooseysa ka bilaaba. Sidaasaa noloshiina aad ku dhamaystiranaysiin inta cimrigiina naga hadhay. Iyaguna way saasay ku degayaan. Hay waa dad iyagu businesskii qaatay oo goostay, waa dad iyagu wadankii un iskood u maamulaya. Waxayna rabaan inay jufadu iyadu un taagnaato. Xagee laga arkay, halkee laga arkay maayarka ilana magaalada in laga dhigo nin kale? Xagee laga arkay? Haddii Canfar laga dhigo waan je suis fier baan oran lahaa, waayo qofka Canfariga iyo qofka Ciise ee wadanka ku dhashay, yaa qofka Canfariga iyo qofka Ciise ee wadanka ku dhashay, hadday maanta xabad ka dhacdo wadan kale ay tegayaan ma jirto ay u farxanayaan. Laakiin Carabta waan iska ognahay, Union Arabia bay iska tegayaan iyagu. Ha yaa ahli carab hadduu yidhaho wallaahi waa loo kacayaa. Laakiin annaga sababta ninka maayarka looga dhigay aad baan wallaahi yaan uga xumaaday. Wallaahi Canfar maxay uga dhigi waayeen nin kaloo Ciise haddii ay loo waayaba? War ina Cumar Ciise shala hadduu baabiye, maantana wuxuu baabiinaya waa Canfar. Taa waan isla ognahay. Ha war hadal badan ahaan ma buuxsho, laakiin waxaan u soo noqonayaa walaalayaal, baryahan dadkii RBB baan u hadalnaa odhanayay, RBB uma hadlaane, waa dad shaaqiyadoo dalkiina layska yaqaano waxay yihiinoo waxay gudayeen oo waxay gelayeen iyo waxay haayeen viigoogu vi inay ahayn waa layska garanayaa dee. Ha islaan xunoo cawaanoo shaaqiyad ahayd oo dalkana lagu shaqaysanayo dameer ahayd oo halkan iminka barahan bulshada u dhigatayba dadka isbaaro. Naayaa iisoo toos, iisoo toos naayaa. Maxaa tidhi? Waxaabaad ku haysataa isbaara walaalayaal la dhigtay. Isbaarada waxay u dhigatay wax kale maaha. Shalay Faadmaca waa dadka ku diraysay. Noloshii markay qaliyowdo Faadmaca waxay tiri anu waxba kuma soo diri karayo. Waxay igu maqleen naagtii kale islaanta idadeeda sheeganaysay haddana wax usoo diri jirtay, tiina lacagta way ka jarataa la yiri. Iminkana waxay isbaaro u dhigay lagu yiri hablaha reerka halkaa degan ee ka shaqaysa. Anu RBB uma hadlayo, laakiin waxaan tusayaa dadka yaa in ay naagtan vaaleer iyo qiimo ay lahayn. Ha waxay halkaa u soo gashay wax kale maaha. Waxay leedahay hablahan waa reer waxay ku taagantahay, waan iska ognahay taas. Tugo reer bay ku taagantahay, waan iska ognahay. Codcodo baadiye islaanta Etoobiya kasoo gashay. Adu Etoobiya baad kasoo gashay, maxaa dalka Jabuuti ugu hadlaysaa? Adu ma dalka Jabuuti baaba matashaaba? Adu shacabka maadaa matalaba? Nayaa isbaaradan dadka u dhiganaysa anaa dadka u sheegaya de. Waxaad leedahay hablaha RBB ku jirta. Horta aniga waxba igama geliy, ma quseeyaan RBB. Anu naag maxaafidaan ahay, naagtaa macaaradkaan ahay. RBBdana inantaa kalena waa maxaafid, anna macaarad baan ahay, waxba iskuma keen jiraan. Laakiin waxaan anu ka xanaaqsanahay isbaaradaad u dhiganaysid gabadha lana shaqayso, wadanka u dhalatay oo dhulka u dhalatay, inaad doonaysid in ay lacagta fadhiga kugu soo dirto. Naa maad shaqaysan kari weyday? Naa wax yahay maad shaqaysan kari weyday ood bixi kari weyday subaxdii? Oo ayaa kuuri asbaara dad qaarkood loo dhigtay ayaa kuuri adigoo ayaa de adigoo ayaa maad og tahay halkaa kaga taala mamaasanka. Na anu mamaasan macaayo, dad shariif iyo dad sheekha ku jira, laakiin adigu xaggee kaga taala mamaasanka? Jisiga aabbahaa asalkaagaba wase ku daafad yahay xunee dhimatay. Nayaahe Ayaad iskaga dhigtaa naag biraha boorka liqda ayaad iskaga dhigtaa horta. Maantana waxaad gaadhay hablaha ku dhex jira erbeebeeda yaa in aad isbaaro u dhigato lacag qasab baa lacag laygu soo diraya oo aan caayaya. Haddaan caayo lacag bay kusoo dirayaan baa la guri. Laakiin waxaan leeyahay naagaha mamaasanka dalka jooga, naayada, anigu waan iska kii oga oo wadna galaaseeriin baatiin oo naag sidiina iskama ka cabsoonaysiin oo iskama celin karaysiin. Taa karti uma leedihiine. Maxaad ugu dhici weyda naagtu dalkeeni la joogtaaye? Maxaad ugu dhici weydeen dee? Kartiya waxay doonaysaa wadna galaaseernimada kugu jirta iska soo saaraan leeyahay. Haa, fulaynimada intaa leeg maxay tahay? Naag dalka kula joogtaan, naag kaloo shaaqiyadoo shalaytoo dadka u shaqaynaysay aad kusoo diraysiinoo soo caayo heblaayo oo kaalaya caydu ma qof bay meel daloosha kaga galaysaa baan yidhi. Wallaahi dadka ugu cawaansan baa tihiin, dadka ugu jaahilsan baa tihiin, dadka ugu cawaansan baa tihiin. Jisiga aabihiin wase wuxuushiyaa xuna is urursatay. Waxaan leeyahay hablaha ku dhex jira erbeebeeda, waar cuna waxaa cuni karaysiin, ka dhaca waxaa ka dhaci karaysiin, dalkiinaa joogtiin. Naag shaaqiyada oo shalay Etoobiya niiga soo gashay oo shaaqiyad nii soo ahayd oo la garanayo waxay ahayd oo la garanayo iyadoo caloosha ku jirta aabaheed furay hooyadeed oo uqdad ku soo dhalatay yaa oo masayr ku soo dhalatay oo bilaahoy ku soo dhalatay oo umusha markay ay gaajo hooyadeed umul gaajoonaysa ku noqotay oo weli hataa gaajadu ay ka hari laadahay oo rarankii kululaa lagu dhalay weli hataa ay dul saaran tahay. Ma taasaa doonaysiin inay ma taasaa war taas naf malaan ilaahay walaalaya. Anaa istuwaarkeygoo saxa garanaya walaalaya. Hay, wallaahi naagtaasi naf male, naf male, naf male. Hay, shilin haddaa wallaahi lacag u soo dirtiin oo aamusiisiin, wallaahi anuu nigama dhalan baan ilaahay. Uf, sideed maxaa la yidhahdaa naag shaaqiyada? War bal dad kale la garayay, war xalkii kaga taalaa mamaasaka la sheegayo? Oo de mamaasaka hadday jeceshahay maxay u gursan weyday? Inaan nafteedaaba na hadiyadaadii soodiga reer kale aqanaa siiye. Haddaa reerka jeceshahay maxaad u geli weyday dee? Naa nagala farayso wahwahdan iyo aynimadan iyo dadkan aad doonaysa inaad isbaaro u dhigatid. Cawaan yaa xuna kala jirdhay, cidhbaha weynle, cagaha madowle, jaanjaamadee, doqontee, madaxa weynle, caloosha weynle. Naag oo kaale oo dad baba ku caayaysaa buurniya caloole oo admaadaa dhuuban. Na anigu jiim baa kuu diray, jiimkii gal. Naa tasariirta hoose u feedha. Anaana iri naagtan naagtii ka xishoota futaday ka gashaa. Hay, hablaha dalka jooga waxaan leeyahay, war waa naag shaaqiyada. Naagaha kale shaaqiyadaha waxaan sheegayaa dalka joogay soo meenaasaya hablaha kale. Naa naagtu dalkaynila joogtaaye iska daaya wadna galaaseerko. Dee waa taase, haddaa wax ka qaadi kartiin ka qaada. Dee dalkaygay joogtaa, waa naagta laandheerahee. Dee qabiilkana laciifka ma eh. Haa, waxaan ku leeyahay tuugoy, jaahil baa tahay, naagta ugu jaahilsan social media baa tahay. Dalkan adigu umaa dhalan, horey waan kuugu sheegay, iminkana waan kuu sheegaya. Haddaad u dhalan lahayd maxaa nagu samayn lahayd? Maxaa nagu samayn lahayd? Dadkoo dhan baad oran oo kaalay jaahilnimada aad leedahay RBB yaa waa xisbi mamaasan. Naa bal anagaa wax aragnay. Naa ina Cumar ma mamaasan buu u joogaa meesha? Naa bal jaahiladan ila dhegeysta walaalaya, wallaahi waa jaahilad. Hay, waa naagta tiri RBB waa reer mamaasane. Maxaa adiga ku geliyey? Maxaa adigu meesha ka dhex tacliinteedii oo aqoonteedii ku joogtaa waddankayga u shaqaynaysaa oo maaday ku daba joogsan lahayd adoo shaaqiyadoo adoo dee adoo ayaa dee uf codcodayaa xunee baadiye ee la garanayo. Naa kabahaagii waxay yaallaan siis. Naa dharkii baadiyeed ka soo gashay Etoobiya iyo subagii tuwaaleedka lagaaga meedhay baa weli haadaa sidii u dhisan. Miyaad ilowday taariikhdaadii xuneyda madoobeyda ka soo toostay? Naa dad baa masayr ku caydaa. Naa hooyada oo adoo caloosha galay iyo aabbahaa kugu furay hooyada, taa maad ilowday? Naa muxuube nebida adigaa lagugu dhalo. Odayga Sheekh Muuse ayaa hooyadaa u ducaynaya marka ay ku dhali kari weyday inaana waxaa madaxa weynle kasoo baxdaa tahay, cagaha weyne, cidhbaha weyne. Naa masayr hadday noqoto adaa caloosha ku jira iyo hooyadaa masayrtay, adaa masayr ku dhashay. Gaajo hadday noqoto adigaa gaajo ku dhashay. Hadday noqoto bilaa jacayl dad lagu soo dhalay, adigaa lagugu soo dhalay.
Adigaa taariikh madow ka soo toosay, taariikh madow baana hadda ku jirtaa. Haddaa reerka Mamaasan jeceshahay, waad u dhixi lahayd baan ku leeyahay. Jaajaamad yahay cawaanta. Na adigu maxaa tahay? War waan ka yaabanahayba. War dadkay wax kale iskaga dhigaysaaba. War naagtan halkaasay ku dhacda, halkaasay u dhacda iyadoo yar. Sababta aan leeyahay, qofkii lacag leh ayay daba roortaaye faanisaa. Wallaahi ina Cumarkan ay faaninayso wax kale kama rabto, waa lacag waxay ka rabto. Way tuugsanaysaa. Tuugsi media baan u bixiya anugu. Hay, naagta waa naag tuugsanaysa, walaalayaal. Oo hadday qofka wanaag ay u jeceshahay, Cabdikariim waa ninkii Sharfiye ugu tegay Londone, maxaa la radaa, meesha ay joogtay ugu yimid ee Sharfiye isku sawiree. Maxay maalin gelinkeed ugu hadli weyday? Ha dee shaqadii baa laga dhaadhiciyo, maanta waa ila levelo, dee waa kaa, waa la xidhayo, maxaa iga galay? Hay, war dadka halkaas ayay ku jeceshahay iyo qofka shaqeeya aad ba usii jeceshaha layidhi. Hay, hablihii reer Jabuutiba iyayba isbaaro u dhigatay. Waxaan ka xanaaqsanahay waa inta anigu. Hay, kuwii reer Jabuutiba iskaga dhigaysaa naag biraha boorka liqda. Ka warrama naagta jaanjaamada een istiraasada akhrisan karinee baadiye. Waa naag baadiye. Na waxaan ku uri, na aqalka hooyadaa iga tus meeshan, na aqalka walaalkaa iga tus, na aqalkii habartaa iga tus, na aqalkii edadaa iga tus, na aqalkii dumaashigaa iga tus, na aqalkii seedigaa iga tus. Intaasba kama hayo. Aqalka ilmaha habrarta utaa iga tus, midba kuma le, taariikhba kuma le. Hay, war waxaa xitaan tegay taariikhdeedii ay siis ku soo jirtay, shaaqiyadiina ka ahayd waa nii sheegay siis. Haddana habeenkii dad kale ay ku dhaansanayeen waa inii sheegay. Leer in ay tagtay waa inii sheegay. Leer haddana laba qabiil ay kusoo xumeeyeen waa inii sheegay. Qabiil rooroone inay u shaqo tagtay waa inii sheegay. Qabiilkii hore siis ugu shaqo tagtayna Furla buu ahaa, weliba reer Nuur bay ahaayeen. Hay, waxaa inii sheegay inay reeroonihii bas ay ku riteen, ay seestaa kala baxeen ee aabaheed kusoo waseen. Waxaa inii sheegay ilmaha yare ugu weyn inaan anagu dhalnay ee odaga istaaqa ula imataa inii sheegay. Hay, ilmaha yar inaa iyada lagu jeexaa nii sheegay. Hooyadeedna waa tii nii sheegtay, ni tiri ilmaha waa lagu jeexay. Hay, anigu taariikhdeedaan hayaa, anigu waxay tahaan hayaa. Yaa naa waxaan ku leeyahay, naa iska daa bahbahda iyo baqbaqda, iska daa iyo warwaadhan meesha la fadhidiyo buuridan. Anu horaan jiimkuugu diray, dadka ka faraysaan ku leeyahay. Aad baan uga xumahay, walaalayaal. Cabdikariimna waxaan leeyahay, Cabdikariimna waa inaad u kacdaan. Cabdikariim waa inaad garab siisaan. Cabdikariim ikaadi. Cabdikariim waa inaad garab siisaan. Cabdikariim maanta meel adag buu taagan yahay, waa in aad soo garab joogsataan. Cabdikariim xaqa baa anu doonayaa. Cabdikariim shalay wuxuu ahaa waan garanayaa, shalay wuxuu gudaya waan garanayaa, shalay wixii laga yiri uu Daahir Axmed Faarax ka yiri waan ogahay. Laakiin Cabdikariim wuxuu moodayay raggan rafiiq buu moodayay. Waa raggan rafiiq male, jufaa la yidhaahdaa. Waa dadka ugu naqan Ciisaa, waa dad hunguriga maahana wax kale aan ka hadlin. Marka Cabdikariim waa inaa u hilisaan reer Jabuutiyow, waa inan wadaniya, waa inan dhulka ku dhashay, waa inan wadaniya oo la garanayo wuxuu yahay, waa inaad u kacdaan. Waxaan leeyahay jaahiladaan igu soo celinayaa. Wallaahi lifekeyga haddaa u fiirsatiin waxa weeyaan, na haddaad lacag ii soo diri weydid, anu habeen walba halkaasaan kaa caay weeyaan. Si fiican u dhagaysta lifekeyga, waxaad niga soo baxaya faraaska aani leeyahaa niga soo baxay. Haddaan nayaa haddaad joogsan weydid, habeen walba taariikhda halkaa baan ka sheegnayaa, codadkaagii baan hayaa. Naa soo sii daa waxaad haysid, soo sii daa. Jaahilad yahay kala jeeda ee cagaha weynle ee waddada garan la, ee waddada haysata garan la, ee hawgay u socotay garan la, jaanjaamad yahay dhimatay, wax kalayba iska dhigtayba. Dalkaan u hadlayaa kulaha. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay, cirka ma gaadhnay dhulkaan cugsannay. Wallaahi cirka ma gaadhnay dhulkaan cugsannay. Dad bayba buurni ku caayaysaa. War anaa yaabay, War maa yaabteen, waa la yaabta.
Asturnood dabadaada asturnood weliba leedahay mayn.
Dabadaadaan asturnay kulahaa.
Tuushe, tuushe, madam tuushe, tuushe. Gulgul. Nama waxaad samaysay ood weliba dadka been u sheegaysaa. Na adiga ma intii Ismaaciil Cumar Boore arrintiisa kaga hadlaysa guruubyada.
Adiga maxaa ina Cumar kaa galay? Ina Cumar dadka intaa leeg beebal ilan buu u joogaa meeshe, mamaasan uma joogee, jaahilad yahay, cawaan yahay, kala jeeda een garanayn halka ay joogtiya halka ay u socota kala garan la. Naa ina Cumar qabiil meeshan uma fadhiya ee qarankan u fadhiyaa buuna yiri. Si fiican u dhegeyso, jaahilad yahay.
Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan, soo maaha?
Adaana
Laakiin waa taqaanaa WhatsAppka sida looga dadamiyo. Dadkii halkaa ku dhigay waxa lagaaga hinaasayaad leedahay naagaa iga hinaasaya Jabuuti jooga. Maxaa tahay?
Haa, way ka hinaasayaan. Na aqoonteedii ma leedihiin gabadhan. Anigu naag erbebeya uma hadlayo, laakiin adiguba waad isqanjiirinaysaa asalkii aabbaha iyo jisigaaga was was baan ku leeyahay, asalkaaga wase. Haa, naa waxaan ku iri naagaha naagta la jooga, naaga hadday yihiin, naa naagtu dalkeeni la joogtaaye ku dhaca. Maxaad dadka dabada uga tuuraysiinoo naa soocay, naa soocay, waa inaan meesha ka saarno oo dameniga meesha. War bal jufadu, bal daawada xalkay taagan tahay.
Sekreteerad baa tahay degtiilo garaacays, ma direkteerad baa tahay, ma xildhibaanad baa tahay, maxaa laga hinaas?
Soodiga u diiday nolosheeda, xaasidad yahay.
Sekreteerad xunoo dadka huruuftaa tahay. Biroogii lagu yidhi warqadaha dadka iyo cabashada noo soo gudbi baad kala ridatay.
Naa adigu ma looyar baa tahay? Naa adigu ma bresidoonka meesha dhigtay baa tahay? Naa adigu ma ninkii bresidoonka meesha joogay canfariga, ma ninkaasaa tahay? Ma inu Cumar baa tahay? Ayaa tahay? Hu ayaa tahay adigu? Halkeed ka socota? Ayaad u hadashaa? Ayaa ku soo dirtay? Ma looyar baa tahay? Naa bal shaaqiyadan ila dhegaysta.
Lacagta birooga ku hagaaji lagu yidhi baad adigu meebal ka dhigatay. Meel lagu xisaabiyaa inta aabbaha iyo asalkaaba was.
Asalka aabbaha iyo jisigaaga was, jisigaaga wase.
Naag waalan baad soo garaacaysa albaabadeeda. Annagoo ku asturnoo dabadaada asturnood weliba leedahay mayn iqariya.
Yaa. Yaa.
Tuushe, tuushe, madam tuushe, tuushe.
Wallaahi saasaad u jilicsan tihiin, sidaasaad yaad u jilicsantihiin gabadh.
Xildhibaan baana ku dhaafin, direkteer baana ku dhaafin, sheef baana ku dhaafin.
Ayo, waa wixii iyada lagu sameynaya waxay dadka ku sheegaysa. Walaalayaal, si fiican u dhegeysta. Maxaa in yidhi? Siis waa lagu soo farfareeyey, leerna waa lagu soo farfareeyey aan yidhi. Wixiiba dad ilan dul saaraysaa yaa aabeed wastada dabada ka timiday.
Dariiqii baad diyaa tahay adigu laamigii la marayay.
Shaaqiyadii Weyn.
Kleenex weliba. Aabbahay asalkaaba wase.
Aabbaha iyo asalkaaba was.
Caawa weyn Warkaagu. Madam Tuushe, Tuushe.
Jisigii futada kaga taalayba wase.
Soo toosi hadda. Soo toos caawa, zaani isku dhegayso. Zaani baad caawa dhagahaaga iskugu dhegaysani. Maxaa dadka kale u xodxodani? Maxaa dadka kale u xodxodani? Zaynab Tuushe.
Naaha iska celiyaan iyagu. Adu af jooga looma adeegay, maxaa naagaha kale uga haysaa? Naa naaguhu dalkeeni la joogaane. Naa waa kaas, waa naag keliya waxaad ka cabsoonaysiin. Haa, naagta halkaa warka badan leh, afka dhulka dhigdhiga, afka dhulka dhigdhigay, dalkaa la joogtaa naagte, dee waa taase iska celiyo ku dhac. Naa weligaabaad iska celin karayn, weligiin baad iska celin karayn. Naagtan waa naag aad dalkaad ugu imateen. Tan Itoobiya ka timida ee cagaha weyn leh shaaqiyada iyo tan kale Somaliland ka timida ee iska dhigaysaa waa faamdeminaashtii meesha ka masaxaysay, birooga u masaxaysay, waxaa hinaastay ee ka xanaaqday gabadha sii meesha loo joojiyey see maxaa waxay moodayaanba ururka RBB inay mamaasan tahay. Waaba jaahiliinka weeyaan waxaan ila hadlaya. Ka warrama nacallaa jisigiin iyo jaahilkiinaba ku taale. Ku soco.
Madam Tuushe, tuushe. Maxay baa laygu soo dirayaa? Kana laygu soo dirayaa. Wax lagugu soo diraya ma jirto. Waxaa tahay unbaa bannaanka la keenay. Nama qof keliya kaa soo cawday.
Malaayiin baa kaa soo cawday.
Oo yaa lagu cabanaya? War anaa yaabay. Naama adigaa lagugu cabanaya oo adigu goormaa maayar u noqotay dadkan? Naa naga furaysa dhulka. Shaaqiyadii Etoobiya nooga timid ee dalka iska dhigaysa inay u dhalatay.
Meesha ma dukaanaad leedahay baa haddii lagu yidhi dadka dhaaf, waa lagu odhani dadka dhaaf.
Shaaqiyadii ahay cagaha weyn. Haa, waa dalkaygay joogtaa, waxay doontay ka yeeli.
Caawa inta kalena ku haddaanan ku dhammaystirin.
Naa dhammaystir waxaa haysi soo sii daa baan ku leeyahay, cidna kaama cabsoonayso.
Aabbahay dabadii baa Farxiyo Hobhobleyna waxaad tidhaahdaa soo toos.
Doqon yahay.
Naagta sodohdee dibadda dhigtay nin kale ma u aabba yeelaysa? Sodohdee jiiday naamaadaha sodohda aqalka walaasheeda ee fadhido belbelo lagu belbelo walaasheed la degan baad hadlaysa. Anaa kaa hor joogsanaya, anaa ilaa adigii bildoosaarka ahaaye.
Way ka cabsoonayaan, gabadh bay ka cabsoonayaan walaale.
Waxaad dishida qabrigee loo qaadaa, xabaalahee la geeya? Na waxaad dishida xabaalahee la geeyaa dadka? Waa naagta waa kuwii hobhobta miisaya iyo muqmadda.
Hob hob iyo luqmadan ay sheegaysana malba meeshii ay ka timidaa lagu waxayn jiray. Haa, dhabuubkii ay ka timiday weeyaan waxaan. Waayo hob hob Jabuuti kama baxdaba, ma arkin meel ay ka baxayso geeda hob hob. Maad aragtay walaalahayo? Weli maad aragteen? Bal ka waranba, waa taariikhdeedu waxay niiga sheekeynaysa. Wallaahi caydeeda ay dadka ay ku caayaysay maqlaysiin. Waxaase waxay dad ay ku caayaysa maan, waa waxa iyada soo hayd, waxay dadka ku caaydo. Way masayrtay bay dadka ka tiraahdaa, iyadoo caloosha ku jirtaa la masayray. Haa, gaajo.